Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Sabti, waana 1da bisha 8aad ee Agosto sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Cabdikariin Iidle oo ah qofka labaad ee looga shakisan yahay musuq maasuqii Feeding Our Future, 4 sanana baxsad ahaa, dhammaadkii bishii Juunna laga soo qabtay Muqdisho, horaantii bishii horena la keenay Minnesota, ayaa shalay maxkamad federaal ah la hor keenay, waxaana uu diiday in uu qirto dembigiisa. Dib ayaana xabsiga loogu celiyey. Arrintaasi waan idinla wadaagayaa. Aabe loo xukumay maalnimadii Khamiista ahayd gobolka Georgia toogasho wiilkiisu uu ka geystay iskuul ku yaala gobolka Georgia ku dhowaad 2 sano ka hor. Arrintaasi waalidiinta Soomaalida maxay ka baran karaanna sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Cabdikariin Iidle oo aan ognahay in ay dacwadoogayaasha gobolka Minnesota ee federaalka ay leeyihiin waa qofka labaad ee ku eedeysan kiiskii Feeding Our Future oo ku dhowaad lacag 300 oo milyan oo dollar ah lagu dhacay, islamarkaana dhammaadkii bishii Juun laga soo qabtay magaalada Muqdisho, 11-kii bishii dhammaatay ee Julayna la keenay gobolka Minnesota, ayaa maxkamadiisii labaad maalnimadii shala ahayd lasoo taagay. Cabdikariin Iidle oo 42 jir ah waxa uu ku eedeysan yahay ilaa iyo 31 dembi oo kala duwan iyo in ka badan lacag 5 milyan oo dollar ah in uu qaatay, islamarkaana ku dhowaad muddo 4 sano ah ayaa la raadinayay. Cabdikariin waxaan ognahay markii la keenay gobolka Minnesota 17-dii Julaay in maxkamad lasoo taagay, qareen ay dowladdu u qabatayna uu yidhi waxaan u baahanahay muddo 2 toddobaad ah. Marka waxaa la isdhahayay marka maxkamadda labaad lagu soo celiyo dembigiisa ayuu qiran doonaa, laakiin dembigiisa maba uusan qiraninba shalay markii maxkamad federaal ah la hor keenay. Marka waxa uu yidhi wax dembi ah ma lihi. Sidaasi darteed waxaa la leeyahay xabsiga ayuu kusii jirayaa ilaa iyo inta maxkamadeyntiisa ay ka bilaabanayso, oo xabsigii ayaana dib loogu celiyey. Xilliga marka saddexaad oo maxkamadda dib loogu soo celinayana weli lama shaacinin. Marka haddii uu dhihi lahaa dembi ayaan leeyahay, waxay noqon lahayd in la sugo, garsooraha laga sugo xilliga uu xukumayo iyo weliba inta sano ee lagu xukumayo. Laakiin sida muuqata, waxaa muuqata hadda Cabdikariin inuu doortay in la maxkamadeeyo oo maxkamad la saaro, islamarkaana kiiskiisa xeerbeegti loo dhiibo. Haddii ay dembi ku helaanna waa taa, haddii ay dembi ku waayaanna sidoo kale waan arki doonaa arrintaasi. Haddii halkaasi aan kaga gudbo, waxaan ognahay wadanka Maraykanka toogashooyin ayaa waxay ka dhacaan iskuullada kala duwan ee Maraykanka. Wiil hadda 16 jir ah, laakiin sanadkii 2024-ka bishii sagaalaad isagoo 14 jir ah ayaa waxaa toogasho uu ka geystay iskuulkii sare uu dhiganayay oo la yidhaahdo Apalachee High School oo ku yaala gobolka Georgia. Wiilkaasi waxa uu dilay labadan arday iyo labadan macalin ee idiin muuqda. Qori uu aabihii hadiyad ahaan ugu keenay ayuu soo qaatay, iskuulka ayuu la yimid, kadibna markii iskuulka uu bilowday kadib ayaa toogashadaasi uu geystay. Wiilkan markii la qabtay kadib waxaa la ogaaday inuu aada u jeclaa dadkii horey toogashooyinka iskuullada uga geysan jiray, oo xitaa qolka gurigiisa uu ka seexanayay sawirada dad horey toogashooyin u geystay ayaa ugu dheganaa. Sidaas darteed aabihiina waa la xiray, isagana waa la xiray. Marka wiilka waxa uu dembigiisa oo ilaa iyo 55 dembi ah uu qirtay toddobaadkii lasoo dhaafay. Maadaama dembigiisa uu qirtay, marka Talaadadii ayaa garsoore Nicholas Primm uu xukumay Talaadadii lasoo dhaafay. Wiilkana waxaa lagu xukumay xabsi daa'in aan cafis lahayn. Waa 16 jir, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in aan cafis lahayn. Marka aabihii ayaa isagana la maxkamadeeyey. Marka bishii Maaj ee sanadkan ayaa aabihii lagu helay dil aan ulakac ahayn iyo weliba dayacaad inuu sameeyey, oo wiilkiisa qorigan uu usoo gaday, islamarkaana uu meel qafulan uu ku xiri karay. Wiilkanna maskaxiyan isaguna uusan ahayn nin dhakhtar u baahnaa, uusan la xiriirin. Xitaa waxaa jirtay dhowr jeer gurigooda in uu boolisku tagay. Sidaas darteed aabihii waxaa la yidhahdaa Colin Gray oo 55 jir ah, wiilkana waxaa la yidhahdaa Colt Gray. Marka aabihii maadaama isagana dembi ay xerbeegti ay ku heshay, waxa uu mutaysan karay 27 dembi oo kala duwan ayaa lagu helay, xabsi u dhexeeya 10 sano ilaa iyo 243 sano. Sidaas darteed dacwad oogayaashu waxay doonayeen 80 sano in aabbaha lagu xukumo, qareenkiisuna waxa uu doonayay difaacaya 10 sano in lagu xukumo. Marka garsooraha ayaa.
Waxa uu iska lahaa xukunka maadaama isagu uu dhagaysanayay kiiskan. Marka hal garsoore ayaa aabbaha iyo wiilkaba xukumay 3 maalmood gudahood, maadaama wiilka Talaadadii la xukumay, aabbahana Khamiistii ayaa la xukumay. Marka garsooruhu waxa uu yidhi, calaamado fara badan ayaa jiray oo kuu muuqday, aabbaha ayuu ku leeyahay, wax tilaabaana ma aadan qaadin. Qoriga wiilka waad ka ilaalin kartay, xabadaha ayaad ka bixin kartay, meel qafulan ayaad gelin kartay, maskaxiyan dhakhtar ayaad la raadin kartay wiilkan. Intaasi oo idilba ma aadan samaynin. Sidaas darteed waxa uu yidhi, waxa aad samaysay dayacaad. Dayacaadaasi darteedna aabbaha waxaa loogu xukumay 15 sano oo xabsi ah. Marka arrintan waalidiinta Soomaaliyeed maxay ka baran karaan? Waxaa laga baran karaa caruurtaada inaad ka warhayso xaaladooda maskaxiyadeed iyo weliba dadka ay saaxiib la yihiin. Hadda waxaa bilaabatay in waalidiinta loo maxkamadeeyo loona xukumo caruurtooda dembi ay geysteen. Sidoo kale waxaa jirtay gobolka Michigan sanadkii 2021-ka, wiil yar oo 16 jir ahaa ayaa isaguna iskuulkiisa intuu tago waxa uu ku dilay afar qof. Aabihii ayaa usoo iibiyaan iraade. Jennifer iyo James Crumbley ayaa la dhahayay, wiilkana Ethan ayaa la dhahayay. Wiilkii isaga xabsi daa'in aan cafis lahayn ayaa lagu xukumay. Hooyada iyo aabihiina waxaa lagu xukumay iyagana min 15 sano. Marka waxay soo bilaabatay sanadkii 2022-ka. Hadda 2026-ka aan ku jirnana, haddana aabbahan iyo wiilkiisa, waxaa aabbahan loo xukumay dembi oo wiilkiisa geystay. Marka caruurtaada dadka ay la socdaan, haddii qori ay soo iibsadaan, online-kooda, waxyaabahaasoo idil waxaa muhiim ah in aad la socoto. Haddaba waa kan marka garsoore Nicholas Primm markii uu xukumayey aabbaha sida uu xukunku u dhacay.
As I indicated, all of your crimes are a form of criminal negligence. None of them require mandatory prison. I don't have a concern that you're going to commit future crimes. You're 55 years old and you have no criminal history. You didn't intend to commit these crimes that you've been convicted of. But the loss here is profound. But I still have to distinguish your acts from the malignant heart and the acts that Colt Gray committed upon the Apalachee School. For each of the murders in the second degree, I'm sentencing you to 15 years in confinement concurrent with one another. For each of the involuntary manslaughters, I'm sentencing you to 10 years confinement concurrent. For each non-merging cruelty to children, I'm sentencing you to 10 years in confinement concurrent. For each non-merging reckless conduct charge, I'm sentencing you to 12 months confinement concurrent. This is an aggregate sentence of 15 years in prison.
Ugu dambeyntii, arrintan la yaabka leh ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Maxkamad ka socota gobolka Massachusetts, hooye ayaa waxaa loo maxkamadaynayaa dilka saddex caruur ah oo iyadu ay dhashay. Arrintan siday ku dhacday? Bishii January 24-keedii sanadkii 2023-ka ayay arrintan dhacday, waxayna ka dhacday magaalada la yidhahdo Duxbury ee Massachusetts. Hooyadan la yidhaahdo Lindsay Clancy waxa ay ahayd kalkaaliso, weliba qeybta haweenka ay ku dhalaan ayay kalkaaliso ka ahayd. Habeenkaasi marka saddexdeeda caruurda ay dilayso oo January sanadkii 2023-ka, ninkeeda oo Patrick la yidhaahdo ayaa waxa ay u dirtay farmashiye oo ay tiri, "Kaniini iiga soo gad." Maqaaxina cunto iyadu online ay ka dalabtay ayay tiri, "Soo qaad." Intii uu ku maqnaa ayay caruurtii saddexdaa waxay ku ceejisay xarigan lagu aalamiiteeyo oo lagu boodboodo gurigooda qaybta basementiga intay geysay. Gabar 5 jir ahayd, wiil 3 jir ahaa iyo wiil kale oo 8 bilood jiray. Marka qareenada difaacaya haweeneydan waxa ay leeyihiin haweeneydan maskaxiyan ma aysan fayoobeen. Haweenku marka inta badan ay dhalaan waxaa jira xanuuno lasoo gudboonaado. Postpartum psychosis iyo postpartum depression ayay qabtay ayay dhakhaatiirtu ay leeyihiin. Marka haweeneydan xeerbeegti 12 haweena iyo lix rag ah ayaa kiiskeeda dhagaysanaya, islamarkaana waxaa la leeyahay haweeneydan dembi may ku leedahay dilka saddexdaasi caruurta ah mise dembi kuma lahan oo maskaxiyan ma aysan fayoobeen? Ninkeeda oo hadda xaas kala guursaday, isaga qofkii ugu horreeyo markhaati fur ahaan loo soo istaajiyey ayuu ahaa, waxaana uu sheegay inaysan dembi lahayn xaaskiisii hore, xilligaasi dilka ay geysanaysana aysan fayoobeen. Marka haweeneydu markay caruurta dishay waxay samaysay, qoorta ayay midi iska marisay, halkan xididooleeda gacanta oo wristiga la yidhahdana sidoo kale midi ayay iska marisay. Qolkii jiifka oo dabaqa labaad gurigooda ku yiilay daaqada ayayna iska tuurtay. Marka intan hoose ayay paralysis ka noqotay. Hadda maxkamadda xitaa waxaa jirta in wheelchair ay ku fadhiso marka maxkamadeeda ay socoto oo Talaadadii bilaabatay.
Marka iyadii waa ay badbaatay, laakiin curyaan ayay inta hoose ay ka noqotay inta ka dhiman nolosheeda. Marka markuu ninkeedu soo laabtay, waxa u yimid iyadoo dhulka taalla oo qaylinaysa. "Aaway caruurtii?" ayuu yidhi. Waxay ku tiri, "Qaybta basementiga ayay joogaan." Isaga ayaa 911 wacay, kadibna kooxihii caafimaadka gurmadka degdega iyo booliska ayaa yimid. Caruurtii wax nafa maba aysan ku jirinba, laakiin ayada ayaa isbitaal loola cararay oo la badbaadiyey. Marka hadda marka maxkamadeeda ayaa socota. Shalay garsooruhu xeerbeegtida dhegaysanaysa kiiskeeda ayaa waxa uu u diray gurigii dilku uu ka dhacay. Waxa uu yidhi, "Guriga taga." Gurigii ayay tageen, mana loo ogolo inay daaqadaha furaan, laakiin qolkii iyadu ay iska tuurtay oo dabaqa labaad gurigii ayay soo arkeen, maqaaxidii cuntada uu kasoo qaadayay ninkeeda habeenkaasi iyo sidoo kalena farmashiyihii sidoo kale waa ay tageen arrimihii. Marka waa ay soo kormeereen. Marka maxkamadeedu hadda waa ay socotaa, islamarkaana waxaa la filayaa inuu go'aan ka soo baxo. Waan arki doonaa go'aanka ka soo baxo, haddii uu noqdo in haweeneydan ay dembi ku leedahay dilka saddexdeedii caruurta ahayd oo ay dishay amaba in aysan dembi ku lahayn. Inta badan haweenku markay umulaan xanuunadan waa ay la soo gudboonaad, inay qaarkood u hiloobaan waalidiintood haddii aysan ka agdhoweyn, in marka maskaxiyanba aysan dareemaan in ama iyagu ay isdilaan ama caruurtan ay dilaan. Marka waxaa fiican in dhakhtar qofka lala raadiyo haddii aad waxyaabahaasi oo idil aad ka dareento. Laakiin ninkeedu xitaa waxuu yidhi, "Intii aan farmashiyaha iyo maqaaxida ku maqnaa, taleefon ayaan kala hadlayay, islamarkaana waxaan dareemayay inay mashquul ahayd. Marka waxaan isdhahayay, maadaama xilli habeen oo jiif loo diyaar garoobaya ahayd, caruurtii ayay u qubaynaysaa oo jiif ay u diyaarinaysaa." Marka kolley ninkeedu waa uu difaacayaa. Dhakhaatiirtii ayaa la wareystay iyada baaray, waxaa la wareystay kooxihii gurmadka degdega ahaa oo caruurta markii ugu horreysay u tagay oo arkay inay meyd yihiin. Dharkoodii ay habeenkaasi wateen iyo xariggii ay ku dishay ayaa maxkamadda la keenay, iyadoo aad u oynaysay. Marka caruurta dharkoodii iyo xariggii ay ku dishayba lasoo bandhigay. Marka waan arki doonaa.
Caruurtooda amaba waalidiinta da'da yar ee hadda ilmaha dhalay amaba kuwa laga yaaba inay dhowaan dhalaan, arrin ku saabsan oo dowladda ka soo baxday ayaa rabaa inaan la socodsiiyo. Iyo sidoo kale nin iyo xaaskiisa arrin la yaab leh lagu soo xiray oo haddii aad maqashaan adinku aad la yaabi doontaan. Balse marka hore aan ku bilaabo. Maalmahan commentiga waxaa aad ugu soo badatay "Group 5 ka soo hadal, Group 5 ka soo hadal." Soomaalidu waxaan u malaynayaa runta ma jeclo, beenta ayay jecel yihiin. Group 5 waxba kama soo kordhin weli, wejigii labaad ma uusan furmin, sidii ayaa looga warsugayaa. Welcome Corps team dhammaadka sanadka ayuu furmaya ayay dhaheen, ilaa iyo haddana waa furmay wejigii labaad lagama hayo. Marka haddii aad been rabtaan, meelo kale u raadsada. Aniga war been ah waa la furay, waa la furi raba ah idinma dhahayo. Warku marka uu soo baxo oo Welcome Corps team ay ku dhawaaqaan oo la yidhahdo wejigii labaad waa la furay, waa idinla socodsiin doonaa. Aniga ayaa jecel wixii war oo muhiima inaad idinla socodsiiyo, laakiin haddii aad been rabtaan, waxaan filayaa meelo kale oo beenaha laga sheegay waad ka raadsan kartaan, laakiin aniga been iguma imaanaysaan. Hadda waxa keliya oo lasii qaban karo waxay tahay shantii qof inay sii raadsadaan, weliba meel isla jooga, tababarkiina ay sii qaataan, trainingki uu mid ka mid ah qaato. Haddii shantooda uu qaatana kaba sii fiican. Labadaasi arrin ayay arrinta u dambeysay, wax kale oo kasoo kordhay ma jiraan. Weli lama oga xilliga uu furmi doono. Sida adinku aad u sugaysaan ayaan anna u sugaya. Marka uu war ka soo kordho, haddii Alla idmo, waa idila soo socodsiin doonaa. Laakiin wax been ah ma raba aniga inaan dadka igu xiran aan la wadaago. Beenna la igama baran, runta ayaa la iiga bartay. Marka iska suga, marka uu furmo, haddii Alla idmo, aniga ayaa idila socodsiin doona. Arrintaasi halkaasi aan kaga gudbo. Sheeko la yaab leh, qof ayaa la soo xiray. Marka aad maqasho, waxaa maskaxdaada kusoo dhacaya qofkaasi ma qof buu dilay, ma meel buu dhacay, muxuu sameeyey? Laakiin ka waran qof loo soo xiray qof meyd ahaa inuu dhibaato u geystay? Arrintan waa arrin la yaab leh. Arrintan waxay ka dhacday Colorado. Meeshii ay kasoo bilaabatay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Funeral homeska waa taqaanaan dadka Maraykanka ku nool, oo qofku marka uu geeriyoodo oo lasoo xaqiijiyo dowladdu qofkan sababtii u dhintay, waxaa la geeyaa funeral homeka. Kabacdi waa inta badan waa dadkan ajnabiga oo aan la noolnahay. Anaga muslimiinteena dadka masaajidka ayaan keenaa, waa ku tukanaa, kadibna sida diinta Islaamka ay qabta ayaan usoo aasnaa. Laakiin iyagu waxay geeyaan funeral homeka. Halkaasi dadka qaarkoodna dadkooda caadi ayay u aasaan, kuwana waa ay gubaan. Marka kan waxuu ahaa funeral homekan oo gurigan aaska waxuu ahaa mid dadka lagu gubo. Waxa uu ku yiilay Colorado, gobolka la yiraahdo, gaar ahaan Colorado Springs, marka Penrose magaalo la yiraahdo ayuu ku yiilay. 3dii bishii Octoobar ee hadda bishii dhammaatay ayaa dadka ka agdhowaa meeshaasi aaska waxay la joogi waayeen urka ka soo baxaya meeshaasi. Booliska ayay waxay yidhahdeen, "Waa u adkaysan la'nahay, meeshan ur aan caadi ahayn ayaa ka soo baxaya." Waa 3dii bishii Octoobar ee dhammaatay. Boolisku 4tii bisha ayay tageen. 4tii bisha markii la furay meeshii, waxaa loogu tagayba wax lala yaabay. Ninkan meesha iska lahaa Marka loo keeno qofkan meydka ah, halkii uu gubi lahaa maba uusan gubine, halkaasi ayuu meydka risaynayay oo isdul saarayay. Waxaa markii hore loo malaynaya 155 qof oo meyd ah inay meesha ku jiraan, laakiin markii ciidamada ku takhasusay baaritaankan oo oxygen urka meesha lama geli karo oo dhar loo geliyay loogu talagalay, oxygen loo xiray, 190 meyd ah ayaa loogu tagay funeral homeki. Arrintaas wax lala yaabo ayay noqotay. Baaritaankii marka meydkii in lasoo daabulo, meeshii laga soo saaro, ilaa iyo bartamihii bishii ayay qaadatay. Ninkii marka meesha iska lahaa iyo xaaskiisii, markii arrintii baaritaanka uu bilaabmay, taleefankoodii inta ay dansadeen ayay ka carareen Colorado. Waxaana Arbacadii hadda laga soo qabtay ninkan la yidhaahdo John Harford iyo xaaskiisa guriga waalidiintiis ay leeyihiin oo ku yaala Wagoner County oo Oklahoma ayaa laga soo qabto, FBI da ay ka soo qabteen. Marka ninkan dadka marka loo geeyo maba uusan gubi jirin dadka meheladooda meydkan, waxa uu siin jiray dambas beena. Dambas ayay qaataan sida filmaanta Hindiga dadka daawan jiray, webiga ama badda ayay ku shubaan, qaarna guriga ayay iska dhigtaanba dambasta intay meel ku shubaan. Marka qaar ka mid ah ehelkii waxay leeyihiin, dambastan aan muddo 4 sano aan haysanay dadkeennii maba ahaynba. Marka dambas beena ayuu siin jiray, meydkan halkaasi ayuu isku risayn jiray, waa uu ka tegi jiray. Meydkan waa uu baaba'ay kulligiis. Waxyaabaha laga aqoonsan kara waxay tahay ilkihii oo keliya. Hadda waxa ay ciidamada baarayaashu ay sheegeen in 190-kaasi qof 110 ka mid ah la xaqiijiyey oo ehelkoodii ay xaqiijiyeen. Marka dhakhtarkii ilkaha ay aadi jireen in la tago oo laga soo xaqiijiyey ayay noqotay. Ilaa hadda marka 80 ayaana weli la xaqiijin oo eheladoodii aan la ogaanin. Marka dacwadoogayaashu waxay leeyihiin waa inaad tagtaan dental clinic ama dhakhtarkii ilkaha ay tegi jireen, balse dadkan inay dadkiina yihiin loo ogaado, because dadkan waa ay dhammaadeen, waa ureen, ayaga dhanba waa qurmeen. Marka madaxii iyo lafihii iyo ilkihii oo keliya ayaa la aqoonsan karaa, madaxii oo weliba lafa ah. Marka ninkan iyo xaaskiisa oo la yidhahdo John iyo Kerry waxaa lagu soo oogay 190 dembi oo ah in ay xadgudub u geysteen dad meyd ah. Waa kow, afar dembi oo kala duwan ayaa lagu soo oogay: xatooyo, in ay been abuur sameeyeen, dadkan lacagta waa ay ka qaadanayeen, kabacdina waxay dhahayeen meydkiina waa gubna, dambastiina waa tana, waana been, meydka halkaasi ayay ku risaynayeen, iyo sidoo kale lacagay isdabamarin, dadkan lacagihii inay ka qaateen. Kabacdi telefonkii ayay dansadeen, waa ay carareen. Arbacadii ayaa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi hadda waxaa lagu sii dayn karaa mid kastaba $2 milyan oo kaash ah oo damaanad ah ayaa lagu sii dayn karaa. Marka hadda waxay weli joogaan Oklahoma, waxaa dib loogu soo celin doonaa Colorado si halkaasi loogu maxkamadeeyo, markaas dadkan waxaa la leeyahay waxay ku xadgudbeen meydkaasi iyo sida dembiyadaasi kale ayaa lagu eedeynaya. Marka arrintaasi waxay noqotay arrin aad loola yaabay dadkii meesha deganaa, dadkii ehelkoodii meydkooda meesha lagu arkay. Waxay noqotay arrintaasi arrin dadkii fajacisa ku noqotay. Aniga nafteedu xitaa weli ma aanan arkin. Marka waxaa la jihdi jiray goobtan aaska Return to Nature Funeral Home ayaa la dhahayay. Marka hadda maxkamad sugayaal waaye, dib ayaa loogu soo celin doonaa Colorado si halkaasi dembigooda loogu qaado. Arrintaasi waa iga yaabisa, adinkana waxaan filayaa inay idinka yaabin doonto. Dhinaca kale, waalidiinta Maraykanka ku nool ee hadda ilmaha dhalay yar haysta ama kuwa hadda caloosha ku sida oo laga yaabo inay dhowaan dhalaan ama mustaqbalkaba, degniintan la socda. Arrintan waa arrin muhiima. Guddi waxaa jira la yidhaahdo Consumer Product Safety Commission oo loo soo gaabiyo CPSC. Waxay qaabilsan yihiin waxyaabaha lasoo saaro inay xaqiijiyaan in dadka waxyaabaha loo soo saaray inaysan khatar ku ahayn. Marka waxaa la ogaaday hadda muddo 12 sano ah in caruur ay ku geeriyaan. Ilaa iyo sanadkii 2010-ka ilaa iyo 2022-ka, 79 caruur ah ayaa waxay ku geeriyoodeen sariirahan yariiska ah ee caruurtu marka ay dhashaan ilaa iyo hal sana ay gaaraan loo dhigo. Sariirtooda weyn ee lagu seexinaya ma ahan tan, marka meelaha fadhiga iyo marka ilmuhu ay soo jeedaan lagu seexiyo ayaa lagu arkay in 79 caruur ah ay ku geeriyoodeen. Sidoo kalena goobaha la geeyo caruurta la geeyo oo lagu hayo daycare-ada ah marka ay da'da yar yihiin ayaa sidoo kale ay jiraan caruur kale oo halkaasi kula geeriyootay. Marka waxaa la yidhahdaa loungers iyo sidoo kale barkimaha caruurta madaxa loo dhigo marka halkaasi lagu seexinayo ayaa digniinta laga soo saaray. Horey waxaa jirtay sanadkii hore in dhammaanba dukaamadii iibinaya la yiri ka dejiya shelves-ka ama iskafaalooyinka, maadaama khatartaasi lagu arkay. Haddana waxa ay ku dhawaaqeen guddigan la yidhahdo Consumer Product Safety Commissionka in isbeddel ay soo jeediyeen lagu sameeyo dhammaanba qalabkaasi caruurta da'da yar lagu seexiyo. Marka waxay leeyihiin talooyin badan ayay soo saareen. Marka waxay leeyihiin caruurtu Marka aad ku seexiso oo kale, haddii ay isgadiyaan amaba barkin ay u taalo ama busto uu ku agdhow yahay, canugu waxyaabahaasi ayuu intuu dhinac isku gediyo ayuu ku neef qabatami ama ku caburmi karaa, daqiiqada yar ayuuna ku geeriyoon karaa. Marka talooyinkan ay soo jeediyeen ayaa waxay yihiin talooyin muhiima. Marka waalidiinta, talooyinkan si fiican u dhegeysta. Waxaana la filayaa 29-ka bishan inay kulmaan oo talooyinkaasi ay xaqiijiyaan, islamarkaana qalinka ay ku duugaan si talooyinkaasi ay u noqdaan kuwa sharci ah. Marka waxaa la leeyahay ilmahaadu marka ay soo jeedaan oo keliya ku seexi sariirahan yariiska ah oo loungerska la yiraahdo. Haddii ilmuhu ay seexdaan, waxaa la leeyahay ilmahaasi waa inaad ka qaadaa oo sariirtooda caadiga ah hadgeysaa. Inta ay soo jeedaan ku ilaali, hana ka agdheeraanin, because daqiiqado yar ayaa ilmahan inta uu isgediyo oo caburmi karaa, islamarkaana uu ku geeriyoon karaa. Marka ilmuhu marka ay soo jeedaan oo keliya isticmaal, agtoodana joog, ha ka dheeraanin, iyadoo sidoo kalena xilliga ay soo jeedaan oo keliya inaad isticmaasho loo ogol yahay. Ilmuhu haddii ay hurdaan, ka bixi ayaa lagu leeyahay. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaad ku geysaa meel aan dagaandag ahayn amaba sariirta. Waxaa sidoo kale la ogoleen meesha fadhiga oo kale inaad inta dul saarto aad ilmaha ku seexiso, because ilmuhu waa uu ka dhici karaa. Ilmo badan ayaa dhacay oo ku dhaawacmay. Sidoo kale arrimahaasi ayaa laga digayaa. Waxaana la leeyahay ilmuhu markuu hurdo ka saar, islamarkaana sariirtooda caadiga ah gey. Inta ay soo jeedaanna ilmaha dhabardhabar u seexi, iyagoo wejigooda uu kor fiirinayo dhinacaasi dhabardhabarka inaad ugu seexiso ayaa la ogolyahay. Marka talooyinkaasi ayaa la soo jeediyey waalidiinta hadda dhalay, kuwa hadda laga yaabo inay dhowaan umulaan oo caruurta da'da yar hadduu Alla siiyo heli doona. Digniinahaasi ayaa lasoo saaray. Marka ka fogaada, because hadda talooyinka ay soo jeedeen waxaa ka mid ah sariirahan, maadaama aragtaan hadda inay xoogaa kala fidsan yihiin oo ilmuhu isku gedgedin karo, in tan yariiska oo ilmaha la eg marka dhabardhabar loo seexiyo oo dhinacna isku gedin karin, dhinacna isku gedin karin, in laga dhigo oo la bedelo designka ayay soo jeediyeen. Islamarkaana waxaa la filayaa 29-ka bishan marka ay kulmaan in la ansixiyo. Marka digniinahaasi ayaa soo baxaya, ka digtoonaada. Marka waalidiinta, ilmuhu inta ay soo jeedaan oo keliya ayaa la ogol yahay inaad ku seexisaan. Haddii ay hurdaan, waa inaad ka qaadaan oo sariirtooda aad geysaan, islamarkaana aad la joogtaan inta ay soo jeedaan. Ilmuhu haddii ay hurdaanna ka bixiya ayaa laleeyahay. Marka digniintaasi waalidiinta ayaan rabay inaan la socodsiiyo. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada. Intaan mar kala kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida.